Muxaafid iyo mucaarid midna ka ogolaan mayno in ay xidhanto ama xidhmaan broseskaas ururadu. Saaka waxaan isugu nimid 9 urur oo ka tirsan ururada isdiiwaan geliyey ee muddooyinkii dambe halkan shirarku uga socdeen. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan, waxaase ugu muhiimsanaa isku dhiirigelin ay ururadu isku dhiirigelinayeen, maadaama waktigii ay qabteen guddida ururadu ay inagu soo dhowdahay oo 10-ka bisha tahay, inay ururadu dhaqso ama deg deg 10-ka bishu maadaama ay dhowdahay ay isu diiwaan geliyaan. Dhiirigelintaas ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweynaa laga hadlay. Waxaanu diyaar u nahay oo kaloo ka wada hadalnay inaanu isdiiwaan gelinno kana qayb gallo tartan doorasho. Waxaanu se aada u danaynaynaa amniga iyo nabadgelyada in lagu dadaalo dhinac walba, dhinacyada kala gedisan oonu annagu ka mid nahay. Waayo haddii aan nabadgelyo jirin ma dhacayso doorasho, tartanna dhici maayo. Marka qodobadaasaanu maanta ka hadalnay. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaynu is aragno diiwaangelinta kadib. Oo ka tirsan ururada isdiiwaangeliyey ee muddooyinkii dambe halkan shirarku uga socdeen. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan, waxaase ugu muhiimsanaa isku dhiirigelin ay ururadu isku dhiirigelinayeen, maadaama waktigii ay qabteen guddida ururadu ay inagu soo dhowdahay oo 10-ka bisha tahay, inay ururadu dhaqso ama deg deg 10-ka bishu maadaama ay dhowdahay ay isu diiwaan geliyaan. Dhiirigelintaas ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweynaa laga hadlay. Waxaanu diyaar u nahay oo kaloo ka wada hadalnay inaanu isdiiwaan gelinno kana qayb gallo tartan doorasho. Waxaanu se aada u danaynaynaa amniga iyo nabadgelyada in lagu dadaalo dhinac walba, dhinacyada kala gedisan oonu annagu ka mid nahay. Waayo haddii aan nabadgelyo jirin ma dhacayso doorasho, tartanna dhici maayo. Marka qodobadaasaanu maanta ka hadalnay. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaynu is aragno diiwaangelinta kadib.